Wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka Somaliland Maxamuud Jaamac Galaal oo goob fagaaraha kala hadlayay taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee degmada Axmed Dhagax waxa uu si adag uga hadlay hadal ka soo yeedhay maamulka Puntland ee dowladda federaalka Soomaaliya, kaasi oo ku aadanaa digniin ay maamulkaasi uga digeen Somaliland inay doorashadu ka dhacdo gobollo ay sheegeen inay maamulkooda iyagu hayaan. Wasiir Maxamuud Jaamac Galaal waxa uu ku eedeeyey dowladda federaalka Soomaaliya inay dhabarka ka soo taabanayso maamulka Puntland, waa sida uu yidhi. Wasiir Maxamuud Jaamac Galaal oo arrintaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Ballaadhan ee aad maanta samayseen, aad taageeradiinna ku muujiseen xisbiga Kulmiye, waad arkayseen oo ninbaa intuu isi soo keen dhex taagay mikrofoonkii maroorsaday oo yidhi Waddani baan ahay. Waxaasi waa anshax darrada iyo wixii aannu idinka waaninaynay weeyaan xisbiga Waddaniyow. Daraato Burco inta dhagxaan gawaadhida lagu soo guray, inta dhagxaan gawaadhida lagu soo guray iyaa magaaladii la shiiday. Waxaa u sababa mas-uuliyiinta xadjirka ah ee waxay doonaan ku hadlaya ee dadka cuqdadda iyo cunfiga gelinaya. Xisbiga Kulmiye waa xisbiga aad ku aamini kartaan qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Saddex kalena waa ka sharaako arrintaa: dowladda Tukriga, dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo xisbiga Waddani waa ka sharaako. Wax allaale wixii horumar waddankan laga sameeyo ee u yimaadda way ka soo hor jeedaan. Wixii qadiyadda ku saabsan ee labadaa dawladood, siiba dawladda federaalka ee Soomaaliya, ay ku gefto, ay ku xadgudubto, way ka aamusaan. Waxa weeyaan codkiinnu waa xuquuq insaaniya oo aasaasi ah, xuquuq insaaniya weeyaan. Haddaannu nahay xukuumaddii waannu daafacaynaa. Xalayto waxaan ka maqlayey TV-ga wasiirka Puntland ee amniga oo ka hadlaya sanaaduuqda Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Waxaannu leenahay sanaaduuqda iyo rabitaanka dadkan shaqo kuma lihidin. Wuxuu ninkaa weyni shir la soo fadhiistay oo uu yidhi dad baa la khasbayaa oo lagu khasbayaa inay doorasho ka qayb galaan. Dadka doorashada ka qayb gelaya waa dad doonaya oo kiyuu u galay kaadhka inay qaataan, oo bacad isu taagay oo ku soo dhididay oo doonaya rabitaankoodii inay muujiyaan. Annaguna waannu daafacaynaa, waannu u digaynaa maamulka yar ee dawlad hoosaadka ah ee Puntland inaanay soo faragelin arrimaha iyo afaaraha Jamhuuriyadda Somaliland. Waan arkay, bal xisbiga Waddani arrintaa waxa ka yidhaahdaan. Soo gaabi baa laygu leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsha TV, Hargeysa.